شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم
بسم الله والحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم والاه. معاشر المسلمين وأحباب رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa maalintii 17aad ee bishii barakaysnayd ee Ramadaan ahayd. Xalaqaadkeennii ayaa noo socda weli. Ilahay waxaan ka rajaynaya xalaqaad barakaysan inuu ka dhigo oo ikhlaaska kuwii ku dadaalna Ilahi subxaana watacaala uu naga dhigo. Ilahay odaa mahad iskale inaana soo gaarsiisay maalintii 17aad. Maanta waxaan ka hadlaynaa, walaalayaal, xaqa uu ku leeyahay caruurta ay ku leeyihiin aabbayaasha. Badanaa waxaan maqalnaa xaqa uu waalidka ku leeyahay caruurta. Maanta insha Allah waxaan ka hadlaynaa xaqa ay ku leeyihiin caruurta waalidiinta, insha Allah. Ilahay idin barakeeyo, walaalayaal. Ilahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Ilahay dadka mu'miniinta asagoo la dardaarmaya wuxuu yidhi: quu anfusakum, ehelkiina badbaadiya. Quu anfusakum, horta naftiina badbaadiya. Wa ahliikum naaran, ahliikum ehelkaaga, awlaadaada, zawjadaada, aabbaha, yacni qofkii mataqaanaa markaas ehel uu Ilahay subxaana watacaala kaaga dhigay. Xaqa uu kugu leeyahay koowaad wiilkaaga ama gabadhaada ay kugu leedahay waxaa weeye an yu'adina fii udunihi, markay kuu dhalato, ilmaha uu dhasho, yacni mataqaanaa dhegtiisa inaad ku adintid. Kadalik inaad mataqaanaa caqiiqa aad ka samaysid oo mataqaanaa u wanqashid. Kadalik inaad mataqaanaa magac qurux badan aad u doortid wiilkaas, magac qurux badan aad u doortid. Sayidina Cumar ibn Alkhadaab radia Allahu canhu ayaa waxaa laga soo wariyey nin wiil inuu u yimid, aabba inuu u yimid mataqaanaa uu wiilkiisa ka cabanayo. Markaasuu wuxuu ku yidhi aabbihii, wuxuu ku yidhaahday marka wiilkiisuu ka cabanaya, marka Sayidina Cumar wuxuu yidhi wiilkii ha loo yeero. Markii wiilka loo yeeray ayaa wuxuu yidhi: "Maxaad ka cabanaysaa? Wiilkayga baari ima aha, saan waaye, saan waayuu yidhi. Markaasuu wuxuu ku yidhaahday aabbihii, wiilkiibaa hadlay, wuxuu yidhi: "Aabbahan awalan hooyo fiicanna iima dooran oo hooyaday mataqaanaa qof mataqaanaa wax bartay ma aha, asaga laftiisa qur'aankii ima barin, midda kale magac xunna waa ii dooray," buu yidhi. Markaasuu Sayidina Cumar aabbihii ku qayliyo, wuxuu ku yidhaahday yani: "Caqaqtahu qabla an yacuqak, adigaaba caaq ku noqday wiilkaaga intuuna asaga caaq kugu noqon, intuuna asaga mataqaanaa caaq kugu noqon." Marka walaalayaal, waxaa laga rabaa caruurteenna inaan magac wanaagsan u dooranno, magacyo fiican oo hadhow mataqaanaa markay dadka dhex fadhiyaan loogu yeero, Cabdullaahi iyo Cabdiraxmaan iyo Axmed iyo Maxamed iyo magacyada wan wanaagsan oo mataqaanaa Ilaahay subxaana watacaala oo wan wanaagsan loogu yeero, magac qurux badan oo hadhow wiilkaas magac cuqdad aanan ku noqon, oo mataqaanaa magacyo ahan hadda maqmaqalno oo mataqaanaa hadhow ilmihii cuqdad ku noqonaya ama magac noqonaya unan magaca ugu yeerin, gabar iyo wiilba hadday noqdaan magac fiican loogu yeero. Kadalika walaalayaal, inuu zawja saalixa doorto. Dabcan intuunan guursan waa inuu mataqaanaa zawjad saalixad ah oo ilmahaas tarbiyadeedii ka qayb qaadato inuu u doorto. Nabiga sal alla ly slam wuxuu yidhi: "Tunkaxu lmar'atu liarbac." Afar baa dadka qaybaha la guursado haweenka ay kala yihiin ama zawjaadka. Tunkaxu limaaliha, yani inay qofka dhaqaale inay leedahay loo guursado, ama mataqaanaa nasabkeeda oo mataqaanaa reer hebel bay kasoo jeedaa saas la leeyahay, ama la leeyahay waxaa loo doortaa buu nabiga sala alla alay slam lidiiniha, ama quruxdeeda loo doortaa. Laakiin nabiga sal alla alay slam afartaa wuu kuu sheegay, mid buuna kaaga dooray. Markaasuu nabiga alay sal slama: "Fadfar bidaata addiin," ta diinta leh taas ayaa mataqaanaa liibaantu ay ku jirtaaye, ee taa la bood oo taa qaado oo taa guurso weyu yiri nabiga sal alla alay slam. Ibni Cabaas radia Allahu canhu qaaluu: "Yaa rasuula Allah, nebiyow, nebi Ilaahayow, qad calimnaa xaqa alwaalid, xaqi lwaalidka uu nagu leeyahay waan garanaye, famaa xaqu lwalad, wiilka muxuu xaq ku leeyahay aabihiis?" Qaala wuxuu yidhi nabiga alay slat salaam: "In axsana ismahu, an yuxsina ismahu, magac fiican inuu u doorto, wa an yuxsina adabahu, inuu aadaabtiisana mataqaanaa tarbiyadiisana uu ku dadaalo, qur'aankiisii uu xifdisiiyo.
Oo mataqaanaa ilmahaas berri wuu ku anfacaya, wuu kuu soo ducaynaya, suu walad saalix u noqdo. Maalinta qabriga aad gashid, ka kuu soo ducaynaya waa wiilkaaga ama gabadhaada. Marka gabar saalixa hadday noqoto, way kusoo xasuusanaysaa, way kuusoo ducaynaysaa: "Ilahu aabahay u naxariiso, waa isoo tarbiyeeyey. Ilaah hooyaday u naxariiso, qur'aankay isoo bartay. Ilaah hooyaday u naxariiso, baari bay noo ahayd. Ilaahay aabaheen u naxariiso, khayrkaasuuna soo baray, aabbana jecel buu ahaa." Marka ducadaa uu mataqaanaa kuu soo duceeyey wiilkaas ayaa qabriga kugu soo gaarayso, taasaana ku anfacayso markaad ilmahaaga khayrka ku tarbiyeysid, ood Ilaahay subxaana watacaala aad u baridid, ood Ilaahay subxaana watacaala caza wajalla aad tarbiyada saalixa ah ku tarbiyeysid, taasaa ku anfacaysana maalinta yowma alqiyaama. Caruurtaasna waxay noqonayaan caruur maalinta yowma alqiyaama lagu faano. Walaalayaal, kadalika qofka mu'minka inuu ilmaha ku tarbiyeeyo tarbiya iimaaniya. Tarbiya iimaaniya waxaa loola jeedaa inuu qur'aankoodii xifdisiiyo, diintoodii uu baro, axkaamtoodii uu baro, mataqaanaa uuna jaahil ka ahayn ilmihii, oo mataqaanaa ilmihii baali loo noqdo. Midda kale, ilmaha inaan la niyad jabinin. Waxba ma baranaysid oo adigu ma anfacaysid oo saas haddii lagu dhaho ilmaha guriga, walaal, uu ka cararay. Ilmaha inaan kasbanno oon ilmaha aan u sheekayno, hooyada gabadha ay la saaxiibto, asraarteeda ay u dhiibato, aabbaha wiilka uu la saaxiibo, ay marmar xataa banooniga isla ciyaaraan, aabba ilmaha la saaxiibo uu noqdo. Laakiin aabbaha uun intuu guriga soo galo ilmihii iskaga qaylinaya, "Waryaa, ma samaysa? Waryaa baba." Wiilkii wuxuu ka jeclaanaya markaa saaxiibadii iyo banaanka inuu tago. Laakiin waa wiilka waa inuu guriga usoo xiiso. Soo ugu soo xiisayaa? Aabbo wanaagsan oo jecel oo la sheekaysanayo oo la kaftamaayo, marmar gacanta mataqaanaa saa ugu salaamayo, madaxa mataqaanaa wiilkiisa ka dhunkanayo. Waxaa laga yaabaa aabbayaasha qaar inay mataqaanaa 10 sano wiilkiisa uuna dhunkan. Ha uu iska soo galo, uu iska baxo, qolkaa uu galo. Caatifa, jafaa, nooc min alcaatifa ayaa jirto. Yacni mataqaanaa way dhici kartaa ama hooye aan gabadheedii weligeed aan xabadkeeda ku qaadan ama aanan dhunkan, dhunkasho ay ugu dambeysay markuu yaraa oo mataqaanaa oo la nuujinaya kadib ilaa 5 sano markuu jiray. Laakiin markuu hadda qaan gaaray ilmaha, xataa hadduu 50 sano gaaray wiilkaaga oo aabbaha nool yahay, wuu jecel yahay inaad mataqaanaa aad laabtaada ku qabatid, madaxa ka dhunkatid wiilkaaga, xataa hadduu qaan gaaray, hadduu weyn yahay, hadduu xaas leeyahay. Yani waa mataqaan raxmadda mataqaanaa Ilaahay subxaana watacaala uu geliyey wey. Marka inaad mataqaanaa jafaa la sameeyo oo aabbihiina meel iska seexdo, ilmihiina mataqaanaa aan waxba mataqaanaa aan xataa weligood aan la dhunkan ama waxba loo sheegin, mataqaan dhib wey. Nabiga sala alla alay slam ayaa nin usoo galay acraabi ah, markaasuu arkay nabigoo Xasan iyo Xuseen dhunkanayo calayhi salaatu wasalaam. Saaxibu lqalbi araxiim buu ahaa. Markuu ilmihiisa dhunkanayo yiri nabiga sal ly slam, acraabigii baaba nabiga la yaabayo, acraabigii baaba nabiga la yaabay oo ilmihiinama dhunkataan buu yidhi. Aniga 10 caruuraan leeyahay, wir weligay mid ka mid anama dhunkan. Marka nabiga sal slam wuxuu ku yidhi, "Maxaan kuu sameeyaa?" buu yidhi, hadduu Ilaahay raxmad qalbigaaga ka qaaday. Marka walaalayaal, ilmaheena inaan u naxariisano oon madaxa ka dhunkano oon mataqaanaa aan barno ixtiraamka oon mataqaanaa annaga aan u naxariisano oon la saaxiibno. Aabbayaal badan baa kuusoo dacwoonaya, ilmihii kasoo dacwoonaya. Waxaa laga yaaba aabbaha soo dacwoonayo inuu weligiis wiil wuxuu ka dalbay una siin. Waxaa laga yaaba weligiis inuu dhunkanin wiilkiisa. Waxaa laga yaaba weligiis inuuna hadiyad usoo gadin, haddana wuu ka cabanaya. Ha loo duceeyu leeyahay ilmihii. Ducada sax waa wax matluub ah, laakiin asbaabtii inaan la nimaano oon ilmaha ku kasban lahayn, walaalayaal, si uu carruurteenna Ilaahay u barakeeyo. Sidaan ilmaheena yaryariiska aba, markuu ilmahaaga ay hooyada aragto, yani xilliga qabowga lagu jiro, bustaha wiilka ka dhacay, saq dhexe ay soo kacdo, way welwalaysaa, bustihii bay saaraysaa. Sida ay dhaxanta uga walwalayso, waa wiilkana inay tarbiya iimaaniya tarbiyeyso, ay naara jahannam inuu galana ay uga walwashaa looga baahan yahay, ay qalbigeeda sidaas uga walwasho. Hadduu salaada usoo kici waayo, si tartiiba mataqaanaa tarbiya iimaaniya. Icaanatuhum cala alkhayr, khayrkana in lagu caawiyo ilmahaas, khayrka mataqaanaa lagu caawiyo, oonan laga dalbin waxyaala uuna awoodin, oona niyaddana laga jabin. Walaalayaal, dad badan, ilmo badan baan aragnay waalidkoodii niyadda ay ka jabiyeen. Waxba ma baranaysa, adiga ma anfacaysid, wiil hebel baa kaa roon. Weligaa ilmahaaga ilmo kale agtiisa ha ku faanin. Ilmahaaga adaa ugu fiican dheh, ilmahaaga adaa ugu wanaagsan dheh. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa ninkan hadda korontada ikhtiraacay, Edison miya ayaa la yidhaahday, waxaa madrasadiisa wuxuu ahaa la yidhi asagoo yar damiin buu ahaa. Asagoo damiin ah, hooyada marka maxay samaysay? Iskuulkii baa looga soo qoray warqad, waxaa lagu yidhahda, "Wiilkaaga waa damiin, madarasadan ma anfacayso ee ka saar, macnaha mana anfacayo, ha keenin wiilkaaga mar dambe madarasadaas," ayaa lagu yidhi. Waa Edison, waa ninkii mataqaana caalimkaas mataqaana Ilahay mataqana cilmigaa baray. Markii saas lagu yidhaahday, hooyadii way aragtay, niyadda warqadda kama jabin wiilkii yaraa. Waxay ku tiri, "Madrasada ayaa iisoo qortay warqad, waxay leedahay wiilkaaga macnaha maskaxdiisa way ka weyn tahay guruubyadan iyo iskuulkan uu la dhigto. Marka waxay tiraahday, adiga guriga wax ku bar ayaa la yidhahda, sababtoo ah maskaxdiisaa weyn oo mataqaanaa ma qaado iskuulkan, sababtoo waa wiil xikmad badan uu siiyey Ilaahay, fahmad badan uu siiyey, marka ma qaado." Saasay ugu tarjuntay. Laakiin xaqiiqatan wixii warqadda ku qornaa saas ma ahayn. Warqadda waxaa ku qornaa, "Wiilkaaga waa damiin, gurigaaga iska fadhiyo, iskuulkeennana ma anfacayo."
Hooyadii saasay samaysay, way ka qarisay wiilkii warqadii. Markaasuu mataqaanaa isaga iyadaa dadaashay oo wax bartay oo ku dadaashay, ninkaa weyn oo caalimka ayuu noqday. Hooyadii way dhimatay, asagii wuu weynaaday, caalim adduunka laga yaqaanuu noqday. Maalin maalimaha ka mid a isagoo raadinaya waraaqa guriga ayuu warqadii iskuulka maalinta laga soo siiyey uu ku arkay guriga wixii ku qornaa. Waxaa ku qornaa wiilkaaga inuunan ku anfacayn iskuulkaanan aan anfacayn, uu damin yahay, dabaal yahay, kadaa yahay, waxbaa ku qornaa warqadaas. Markii saas uu arkay, dabcan uu iska ilmeeyey. Wuxuu yidhi hooyaday, yani mataqaana, Allah naxariisto, yani hooyadiis, maasha Allah, cabqarinimada ay la timaaday. Walidalik walaalayaal, waxaa loo baahan yahay ilmaheena inaan niyadda ka jabin, ilmaheena inaan kasbanno, ilmaheena inaan u dhoolla cadayno, ilmaheena inaan jeclaano, si ay mataqaanaa niyaddaas loogu dhiso. Hadyad inaan u keenno wiilasha, haddaad siiso 50 shilin, kaana 50 shilin aad siiso, oodan midna waxba u qarin oo cadaalad dhexdooda la timaada, sayna iyaga cuqdad iskugu qaadin, inuu u guuriyo ilmihiisa hadday qaangaareen. Lidalik Saciid ibn Abilcaas ayaa wuxuu yidhi: idaa callamta waladi alqur'aan, haddii aan wiilkayga qur'aanka baro, waxajajtahu, xajkana aan geeyo, wazawajtahu, aan u guuriyo, faqad actaytu xaqahu, xaqiisii oo waalidnimo igu lahaa waan siiyey buu yidhi. Laakiin waxaa ku haray buu yidhi, baqiya xaqii calayh, xaqii waalidnimo ayaa mataqaanaa marka asaga ku haray inuu mataqaanaa ka soo baxo. Ilahay waxaan ka rajaynayaa ubadkeenna Ilahay inuu noo barakeeyo, caruurteenna kuwa aan la saaxiibna Ilahay nooga dhigo, Ilahay kuwa saalixiina uu ka dhigo. Ilahay bishaas barakaysan oon ku dhex jirno owgeed, Ilahay subxaana wa tacala inuu ilmaheena noo barakeeyo, ilmo saalixiina ka dhiga yaa rab alcaalamiin. Ilahay guryaheena Soomaaliyeed guryo qabow oo dad isjecel Ilahay subxaana wa tacaala ka dhigo, dal iyo dibadba. Ilahay subxaana wa tacaala intii hooye ka walwalsan ilmaheeda, Ilahay ilmaheeda uu mataqaanaa u badbaadiyo. Ilahay intii aabba ka walwalsan wiilkiisa, Ilahay wiilashaas Ilahay subxana wa tacaala u badbaadiyo, ubad saalixa oo diinta jecel oo Ilaahay jecel oo Nebi Maxamed jecel Ilahay uu ka dhigo. Soomaali haddaan nahayna, nabigeennana waan jecelnahay, jecel aan nabiga u qabna. Ilahay aniga idinkaba nagaga badbaadiya naaru jahannam, carruurteennana hanoo barakeeyo. Wasala Allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina Moxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.